Guddigii loo xil saaray dhexdhexaadinta iyo xal u raadinta khilaafka golaha shacabka ka dhacay oo la magacaabay taariikhdu markay ahayd 17 bisha saddexaad 2018, warbixintii uu ilaa hadda soo ururiyey, wixii uu ilaa hadda qabtay, waxaa inoo sheegi doona oo idiin akhriyi doona Senator Mashruuc. Waxaan leeyahay miidiyaha hal arrin ayaan kula dardaarmay. Waxaynu ka hadlaynaa aynu xalka u raadinaynaa waa dalkeena, waa dadkeena. Waxaa lagama maarmaan ah inaan ereyga aynu maqalay ah press waa free, waa madax bannaan yahay, waa siduu doonu yeela. Arrintaasi cid taa samaysaa ma jirto. Cid waliba dalkeeda arrimihiisa ayay ku xirtaa. Kolkaa waxaan idinka codsanayaa xasaasiyaad iyo xanaf waxaan lahayn inaydun samaysaan oo dalkiina mar kastaba ka fikirtaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.